Ilaahu noo naxariiso, Ilaahow hee noo naxariiso. Waa dhibaato inteeda la eg wallahi waxa oo Raxaweyn haysto, laakiin maxaa u qaban karnaa? Cilwaanku waa Sheekh Mukhtaar Robow. Asaaba gardaranbo. Muxuu ku gardaranya marka Sheekh Mukhtaar Robow? Taasaa loo baahan yahay inaan isla fahno. Horta dhibaataa jirto. Dhibaatada jirtana waxaa mataqaaniin dadka markay caqliyan ama maskaxiyan iska dhaadhacsiiyaan in laga caqli badan yahay, laga fiican yahay, laga sareeyo, waa problem intiisa la eg. Mukhtaar Robow dad wuxuu ka dhashay iyaga isu xoog weyn, ayaga isneceb, jifa jifa ahaan isu neceb. Markay Soomaalida kala tagtana siday ugu daba dhaqi lahaayeen aad iyo aad ugu fiican. Waxaa arkaysaa qof oo Hawiye ah ama Daarooda ayaa Raxweyn dhanuu si kumbuled u caynaa. Qof ka hadlaya ma arkaysid. Mainga jara, mainga jara, ana mainga jara. Qof Raxaweynaa soo baxayo, laf Raxweyn ka mida uu wax ka sheegaa. Yaya muryata bro Shamsa Sheekh. Laf Raxweyn ka mida wax ka sheegaa. Laftaas oo dhanoo mindiyo wadataa soo kacayso. Qabababa uni may walnayn ku sheego karo ma ani jaroon sida iyo ero kartaa, ani Jilibla sida weeli kara, ani Hadama sida ani Leysaanga sida in fiiri kartaa manya. War bal musiibadaas eega oo xooggan aad jiroon, Leysaan, Jilible, Hadama, Eylal, Eelaay, maxay aheeday, Heladi aad iskugu xoog weyn tihiin. Markii Eelaay laydin dhaho maa ku kacdin? Yacni maskaxiyan, psychology ahaan, aniga hadda waxaa ka shalay toodaba intii Araxweyn u qaylinayay, waayo waxa inaysan bilo aadan ahayn haddaa fahmay. Dhibka i haysta wuxuu ahaa ani abtiyaasha isoo korsaday, dadkan ma aqoonin. Waxaa u malaynaya dad normal u malaynaya, dadkan normal ma aha. Roosi soo qabo markaad haddaba laga qabaday ariitaan jiroon Jilibli ilaysaana inis aayaana ha hooba Jilibli ilaysaan inis aayaana ka qobaday abaaya, laakiin haddii kale maka qobado. Abaay Fartuun, abaay Fartuun masaaq hirhiroy kowdhe Jilibli ilaysaan yaa iniska shidadaana sifayla inis jafaana kasta ma aha. Laakiin maxaa tiri walba ma lagu sheego dhaqankaanaba sidaa ma aha abaaya. Dhaqankeeniya marka wuxuu yahay Hadamo Leysaan, hariin Hadamo, hariin Leysaan, Leysaan hariin, Jilible jiroon, jiroon Jilible, luwaay Leysaan, Leysaan maaragtay luwaay, gasaar gude, gabaabweyn, gabroon, blabla. Annaga isku fiican, annaga waxaa isku cunaynaa. Maxaa kaa gala nacaybka cadaawadda aan isku qabno? Saa iskugu xoog weynahay. War maxay Shabaab noo duleysatay aan leenahay? War maxaa Raxweyn intee laga haystaa? Farmaajo waxaa lagu leeyahay hadda 14 wiiloo Raxweyna waxay ku dhimatay Guri Ceel. Ahlu Sunnay la dagaalamaysa Farmaajo ciidankii dowladda ya unu anaa maduun mayba waa anaka kii dowladdii baa u shekeynaysaa. Kii Farmaajo oo dowladdii baa unuka u shekeynaysaa, madaasayba habada shafka in iska dhig kaasee madaasayba anaka dowladii difaacaysa. Hooyadiis Boqolay ku gaajaysantaha, hooyadiis Boqolay ku gaajaysantaha. Al-Shabaabaa cuntada u diiday, way dhimanaysaa. Asagana kii dowladi oo Farmaajo yaa waxuu ku difaacayaa madi oo Guri-eel la seedo, yaa Guri-eel baa ku difaacaya, waa dhimanayaa. Kii Farmaajo baa asaga lacag siinaysa, ciidankii dowladda baa ku tursanya.
Maduun ciidankii dowladda mado isaga ku tirsan yahay, koriga baa loo dhiibayaa, Guri'eel baa ku dhimanaysaa. Hooyadiis Hudur baa ku dhimanaysaa, walaashiis Hudur baa ku dhimanaysaa, laakiin asaga Soomaali weyn baa u dhimanayaa, Soomaali wadaniyad baa u dhimanaya. War maxaa loola yaaban yahay akhayo? Muxuu ahaayey gurmad qaran, gurmad qaranoo miiranaan banahay anaga dhani amu maya maya maya. Gurmad qaran waxoogaa yar waa naga caqli badan yahay. Raxweynta dadka ugu caqliga badan waxaan ku qiyaasaa gurmad qaran. Marka Mukhtaar Robow miyuusan gardarnayn dadka noocaasoo kale ah markuu ku leeyahay Mukhtaar Robow dalkaygii dadkaygaan u dhimanayaa? Yaaqi Sheekh Mukhtaar adeerow, adi goor daran, adi goor daran, goor daranta adeero, wallaahi goor daranta. Intay kuu joogaan dadka u dhimanaysid adeer, oo u afduuban tahay, oo maanta ku shan aan raashin la'aan u tahay oo u dhimanaysid adeer, waa gar daran tahay. Dadkan oo kii dowladda u dhimanayso, oo kii Farmaajo oo u difaacayso Guri'eel, oo Habargidir habadda ku ridayso oo soo kokabanayso, 14kii wiil waa ku dhimanaysaa Guri'eel, waxaa u dhimanaysaa dowladda Soomaaliyeed baa u dhimanaysaa, Farmaajo baa u dhimanaysaa. Hal wiil oo Mareexaana ma ku dhimanayaa? Hal wiil oo Mareexaana oo duulaan uu Farmaajo qaada ku dhimanaya ma jiro. Kii wiilkii oo Rahawiinta waa ku dhimanaysaa, Hega baa ku dhimanaysaa, dowladnimo baa u dhimanaysaa, Soomaaliwiin baa u dhimanaysaa, Guri'eel baa ku dhimanaysaa. Hooyadiisna Diinsoor iyo ma aragtay iyo maxay aheeday Bardaale iyo Buur Hakaba iyo Shabaabaa ku qaraacaya, gaajay u dhinteen. Xax jidadka dhanaa ka xirxiran, Baydhabo, Baydhabaa afkiyaa ka wada uray, waa wada gaajaysan yihiin. Laascaana laga soo tarxiilaa, waxaa laga soo tarxiilaa ma aragtay maxay aheeday Somaliland meel walbay ku taal. Boosaasaa madaxa looga garaaca, koodii dowladan raacay ku dhan qoryuu wataa, Guriceelu ku dhimanaa. Use dadka may ka haysan. Ani ilaa hadda waxaa raaligelin siinoyaaba Mareexaanka ah intaan dhan ku dheganay. Horta Mareexaana maxaa idinka rabay abtiyaalow? Ya abtiyaalow, idinka waa saxsantihiin abti. Doofaarka iyo daanyeerada iyo ma aragtay dameerada waa xoolaha qayb ka mid, waa in la rarto. Raxaween dhulkeedana inaad qaadatiin, gabdhaheedana kufsatiin, nimankoodana aad Guriceel u dirsatiin, Mukhtaarna aad afduubatiin, hooyooyinkoodna idinkoo Al-Shabaab waa idiin gaartay. Mastermind, maasha Allah, waa rag caqli badan. Dee waa suldaamadii Sada Daarood iyo raggii Soomaali ugu sarreeyay, salaanta u saara. Abtiyaashay way saxsanaayeen, anay ila yaabanaayeen. Waxay lahaayeen tan xoogaaga yaray ku dhaqdhaqaaqayso waa dhiiggii Daarood Ismaaciil, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan iyo ragba abtiyaal u ah. Marka anaa qaldanaay, jawi qaldan iyo waxaan ku socday manhaj qaldan, laakiin waxaan ka xumay manhajkii iyo jawigii qaldanaay. Adeerkay Sheekh Mukhtaar Roobow laga fujin la'yahay iyo Fartuun iyo dadko aday afartoo xabe. Hooy Fartuun, roogtaada Fartuun Isaaq roogda baaya inaan ku canta marowe. Hadda ka hora Fartuun Stockholm gurigeeda anagoo joogno, habeenkii markaa casheene oo seexseexana, hal sare ku seexanani walaashe. Markaasay waxay tiri, ani yaabay Roosay abaaya una halganlay ka jaraane may maxaa dhacaan dha? Waxay tiri, awkay Isaaq Gaabow RRA ka dhimadi hay, aniina waa koo hadda suranan roogta. Habeenkii ma xasuusata? Aniina waa koo tiri halgana insurna may una halganlay ka dhimadaane may halgankun may ma dhamaadow. Marka Fartuuna soo qoraa suga Fartuungay ka qobadi abaaya hadhawaaw jilibli ilaysaani caawa ka shidanta ha is caayaana is rafaana adagna una ma aamay ha. Marka annaga is cayno, isnacno, isqaniino, iscuncunno oo shaati Shabaab iyo shaati dowladeed annaga leena lagu dilo, annagana waa bahaysaa. Dowladihii Soomaaliyeed iyo Farmaajo waa difaacaysaa, kii kori waa kaadanaysaa, habadkii ee waa ku ridaysaa, Ahlu Sunna Guri'eel waa ku dhidhimanaysaa, Laas-aana hooyadaa waa laga soo tarhiilaa. Farmaajo uni mashaarna siiyahay $300 unina la siiyahay. $300 Farmaajo adigu ku siinaya, wiil Mareexaanu siima waaye. Waayo adiga xabaddu iskaga kaa dhigaano $300 ee naftaada joogtaa soomaa. Farmaajo 300 ii siihay intaa dhahdid koolmaa ku hoy Fartun ha dhawaabo Fartun.
Walaalay macaanay, $300-nima eh. Hoose idhegeyse.
Aa ka dheegaya baya.
Halo. Rose walaayar qadka oo xunga taabiye mise adu?
Maya wallahi sifeela lakin dheegahaya baya. Wah, Fartuun, si fiican adoo lagu maqlaya naga haada, maxaa jira baya? Codkaaga si fiicana loo maqlaya. Horaa ani aad iyo aad waxaa ugu faraxsanaa mataqaanaa. Ani aabahay hal mar uu ii hiiliyey, maalinkuu hooyaday aroosuu ii hiiliyey. Wah, may saacadun ani laftirkay qore lebla in dhiibin fadi. Ya? Farmaajo qori ii dhiiban lahaa, Guriceel ii diri lahaa, dad wuxuu idhi lahaa kaali isoo difaac. Laakiin hadda hooyaday daaroodana waraa fuck off aan leeniyo caqliga kugu jiro dabalkiisa ugu jiro Sayid Maxamed Cabdilaasan abtiga eh. Heestan waxaa iga gadan inta Axmed. Waa kugu soo celinaa. Sheekh Cabdiraxmaan ma taqaanid? Waa Sheekh Cabdiraxmaan Daarood. Sheekh Cabdiraxmaan Ismaaciil Jabarti waa Daarood Ismaaciil Jabarti. In la gaari waayo lagu diimo gelis gel. In la gaari waayo lagu diimo. Ilka Cas meesha wuu ku qaldoomay. Haddaan gaarno guushi baan gaarno markuu leeyahay Mareexaan kursi ku fadhiisasee Mareexaan iyo Ogaadeen intay iskaga imaanayaan waa marka. Waayo ani Daarooda ay dhala mogta abtiyaashay si fiican oo kala qanaa. Ogaadeen ahlu kitaab waayo. Asaga laftirkiisa Raxaween shan dhiman waayo. Daacad waayo. Oo Mareexaan munaafiq maskax ku adeeganayo waayo. Hadhow marka dhexdaa la iskaga dhacaa weysada la isku dagaalaa. Waayo Ogaadeen weyse luga laga soo bilaabo ma ogolaanayo. Salaad oo asalaamu calaykum asalaamu calaykum lagu bilaabayo ma ogolaanayo. Meeshaas marka dhibaataa ka imaanayso. Ilaahay aan ugu bixiyo. Axmed Raasta muxuu ku yiri? Afku kaa xirano. Axmed Raasta marka dadku u faanayo Daaroodka kale ma aha. Waayo Ogaadeenoo kale markuu ag taagan yahay, dee Ogaadeen baa ka sarreeya. Horta Soomaaliya oo dhan haddii la isku soo dardaro Ogaadeena ugu sarreeya. Nin Ogaadeen ka sarreeya horta Ilaahay maba abuurinba adduunkan. Soo xafaanteen maaha. Ilaahayga abuuray baaba Ogaadeen barakeeyey. Waa marka runta la isku sheegada yani oo kaftanka aan kasoo tagno. Laakiin hadalladaas uu adeegsanaya Axmed Raasto markaad dib u fiirso waxaa umalaysaa wiilka Raxaween ee maanta intuu qoriga qaatay ku dhintay Guriceel inay ku socdaan. Si fiican u dhegeyso. Muxuu yiri? Hadda dhegeyso marka yaa Axmed Raasta hadda si fiican u dhegeyso siduu u faanay iyo kibirkii isla weyninka uu bannaanka soo dhigtay. Yacni addoonka Raxaweyn oo markuu hadamo iyo luwaa iyo jiroon maqlo meelaha la taagan. Markuu Farmaajo arkana aniga kii koriga baa kaadanaysaa, Guriceel baa dagaal ku kaadaysaa, habad baa ku ridaysaa, Ahlu Sunna kii dowladda Farmaajo waa u dhimanaysaa.
Waa ka ninkaa u dhimanaysid, no? Sheekh Mukhtaar Robow marka ma gardaran yahay mise ma gardarno? Ha, waa gardaran yahay Sheekh Mukhtaar Robow, waayo Axmed Rasto addoonka dowladda u dhisaayo oo ciidanka u ah oo 14 iyo 15 u dhimanayo malabla oo dheegla salaama abow, waa nin Raxaweene. Dadka uu leeyahay Sheekh Mukhtaar Robow dartood aan u xiranahay oo u dhimanayaan uu idaacadda ka leeyahay Sheekh Mukhtaar waa kuwaas aa u jeediin. Salaada xaggee iska qaban la'dahay? Dee dameero iyo dad baa laysku daba daray. Dameer iyo dad markay jid isla marayaanna dameerkaa korka laga fuulaa. Marka Raxaween waa dameerkii, yeela ama diida, dameeraa tahay. Caqligaagaba hadduu ku siin waayo dhulkayga Shabaab igama haysanayso. War Puntland Shabaab ma haysato oo Galmudug ma haysato oo ma aragtay Sheekh Axmed Islaana ugu dambeeye wuu soo shabiyey. Adi maxay Shabaabka korka kaaga saaran tahay iyo hooyada calooshaadaa madowno? Munaafaqaa tahno, wasakhaa tahno. In lagu caayo, lagu yaso, lagu bahdilo, xabaddana la iskaga kaaga dhigo wiilka 20 jirka Raxweyne u sabab eh. Sheekh Mukhtaar Robow hadduu dhinto maanta, duyuusiin dartooda u dhintay, dadkiisa dartooda umuuna dhimanin, dameero dartooda u dhintay. Sheekh Mukhtaar Robow marar badan wuxuu helay casuumaad sida beelweynta reer Sheekh Isxaaq oo yiri waa annaga. Ogaadeenka laftirkooda geesay kasoo sheegteen. Asalkiisa waa nin waxaa la yiri reer Cabdillah ah, Habar Gidir geesay ka wada walba baasaboorka bedelay. Akhi Sheekh Mukhtaar, anakana calool xumadaada hanaga hartee. 5 beriyaa maanta gaajo meel u jiiftaa. Fahad Yaasiin Farmaajoad u afduuban tahay. Farmaajo wiilka ma aragtay Cabudwaaq joogo dadu ugu sarraysiiyey. Axmed Raasto injir madaxiisa ka buuxdaa wuxuu ku leeyahay anaa dadka ugu gobsan oo aniga baa kaan yomaan tintiisii injirta Axmed Raasto ka guran la'yahay. Haye Sheekh Mukhtaaro, marka Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuurow, adeerow gacali aan ku ceshanay yaa dadkan addoomanka ah hala dhameeye, meeshay doonaan ha ka dhacaane, intaad faraha kala baxdo. Waxaan Raxaween ana dad maba dhihi kari. Waxaan adeerow gacali, ilmahaaga iyo dadkaaga iyo inta ehel ku ah u soo bax, u soo bax inta kula dhalatay, dadkaana faraha kala bax, wax kaa galay ma jiraan. Sheekh Mukhtarow, wallahi bila anaa haddii Sheekh Mukhtaar Robow meelaan kala hadla aan helayo, waxaan dhihi lahaa adeerow, annagaa nabar nagu noqotay, inta hilib kuugu yaalaad nabar ku tahay. Raxaween inta kugu faraxsan baa ka badan inta kaa naxsan. Magaalada Iskalstuunan deganahay rag baan ku ogahay maalinka Mukhtaar Robow la afduubay intay ordeen Buralaanga xafladda ku qabsaday. Anna intii la soo wacay waxaa la yidhi wallaahi ka humo shiiqaana dowka way la yiri. Xafladdii Burulaanga Mareexaanka ay u tageen waxay ka dhex leeyihiin mataqaaniin leesaan buu ahaa, ma ogdahay anaga dowladnimo baa fadaysaa hebel iyo hebel aan dhaha. Wallahi haddii loo baahdo Iskalstuuna ila degan yihiin. Leysaan waa Sheekh Mukhtaar, ma ogtahay unuka kii annaka leysaan waa neceb yahay, ma ogdahay kii annaka leysaan waa ku horkooysan yahay, ma ogtahay wuu ku horkooysan yahay kii annaka. Se sheekada u wadayna inay aniga ay xantaan bilaabeen. Waa ragga Raxweyne Burleenga tegay, way is og yihiin. Markhaatiga koowaad waxaan gashanaa Dhaga Cadde. Xantayda marka la start gareeyey, lokaalka ay ku jiraan xatee ma yaqaanaan cidda iskale. Waa la qabtay, layidhi xaafadahaasaa gelinaa layidhi mayna margus xaafadaha ha taabanina, wixii kale iska wad wata, laakiin xaggaa ha isku taabanina. Haddaa xaggaas aad kusii mirmirqdaan, haa, nin madow inta ka baxay ma arkaysa inuu tolka ka mid ahaa? Haa, tikid buu haystaa, 19 xabsi buu ka soo baxay. Magaceeda naagtaas haddaad isku qaadaan meydkiinaa yaalla, cid magtiina la weydiinayana ma jirto. Inta isfiiriyaan ay aamuseen. Ha ilka yartii Mareexaankii iga celinaya. Marka dadka noocaasa waa Raxweyn. Ani marka maxaan ku qaylinaya, ku dagaalamooya? Waxaan ku dagaalamooya war dad iska dhiga, dhulkiina Shabaab ka baxsada, niman go'aan leh noqda, yaan la idiin talinin, psychology ahaan yaan la idiin abusin. Nimanka ani aan saas dhahoyo, kii leysaanta anaka waa naebtay kuleeyihin. Marka xagga markay kasoo tagaan waxaa lagu leeyahay kii luwaay anaka waa naebtahay, kii hadama anaka waa naebtahay, kii jiroon iyo kii Jilible anaka waa naebtahay, anaka waa naebtahay le baa lagu jiraahe ayna ebta ada. Wallahi beenta maa xafladda Burlaanga lagu dhigay leysaana necebnaa iyo Mukhtaar Robow ku horkoysanta say u wadanay magacayga miiska soo saarteen. Magacayga marka miiska soo saartay xaaladdii baa isbedeshay. Hal xaafadahaas isku gelina.
Marka waa nasiib darro anoo magac Raxaween u qeylinayo, magac Raxaween u dagaalamayo, in nin Mareexaana uu iga celiyo kii Raxweynta ahay, uu dhaho, "Ah, ha isku xamanin, meeshana taagan tahay saaxiib, waa xero kale, ka leexaa," la yiri, "ka leexa, ka leexa qoftaas, afaareeda isku gala, haddii kale balaayada madoobeeda halkaa taagneed baa kugu digdigeynaysa." Waa problem intiisa iskala eg. Waxaasoo dhan aanu arag. Markaasuu Sheekh Mukhtaar Roobow wuxuu kuleeyahay, kaasuu kuleeyahay marka.